Waxaan leeyahay Laascaanood jannaa taalla. Qofka janno rabow, jihaad baa yaalla Laascaanood ay cadowga Somaliland.
Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka oo helay hubkii ugu badnaa, iyadoo hub fara badan lagu wareejiyey Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubkaasi iyo qorshaha ka dambeeya iyo waxyaabaha lagu fulin doona ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibayaal qodobadeena dagaalka Laascaanood oo looga adkaaday jabhadda SNM, iyadoo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidanka SSC. Maxaabiis fara badan oo maanta laga qabtay ciidamada SNM ayaan idiin soo gudbin doonaa, hub laga furtay iyo sidoo kale jabkii soo gaaray ciidamada Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibayaal qodobadeenna Somaliland oo qalqal ka muujisay taliyaal ay sheegeen inay ka yimaadeen Xamar, dagaalkana qayb ka soo noqday, iyadoo oo xalay uu ku biiray dagaalka taliyii hore booliiska Soomaaliya Xijaar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyayaasha kale ee haatan ku biiray dagaalka ka soconaya Laascaanood ee ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyo sababaha qalqalka ay oga qabto Somaliland. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Muqdisho oo quuskala istaagay, iyadoo oo shacabka si cad ay uga soo horjeedaan hogaaminta madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanbaxyo looga soo horjeeda Xasan Sheekh oo ka dhacay Muqdisho iyo go'aan adag oo ay soo saareen reer Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka janaalkeena Libaaxyada Geeska. Ugu horeyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xoogaa xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahino barteena YouTube ee Libaaxyada Geeska. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagalayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutoodu waa Yuusuf Raage ayaa gacanta ku dhigay hub fara badan, hubkaasi oo la tilmaamay in laga damacsan yahay qorshe gaara. Jenaraal Oduwa ayaa hub fara badan oo ka yimaaday dowladda Mareykanka waxa uu ku dhigay gacanta, iyadoo hubkaasi loo qorsheeyey in ciidamada ay uga qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kalena hubkaasi oo la doonayey in Xasan Sheikh uu ku wareejiyo Mahad Salaad, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hor istaagay. Mareykanka ayuuna kala wareegay hub iyo gaadiid, saanad ciidan oo dhammaystiran, isagoo tilmaamay in saanadaasi ay ka qayb qaadan doonto la dagaalanka Al-Shabaab oo lagu hubeyn doono laguna qalabeyn doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha ah, kuwaasi oo guulo waaweyn haatan ka gaaray la dagaalanka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa hub iyo saanad ciidan soo gaarsiiyey gudaha Soomaaliya, taasi oo maanta ay kala wareegtay. Mareykanka ayaa hub iyo saanad ciidan soo gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kala wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saanadan ciidan oo Mareykanka ugu deeqay ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa waxaa howlwadeenada safaaradda kala wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa. Wasiirka gaashaandhigga oo goobta maqaarsaar ka ahaa ayaa waxa uu sheegay inay isugu jirto saanadaasi hub iyo rasaas, taasi oo wax weyn ka tari doonta dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in taageerada Mareykanka uu maanta soo gaarsiiyey ay ku soo aaday xilli loo baahnaa, islamarkaana ay meel xasaasi ah marayaan howlgallada ka socda dalka. Maanta in dowladda Mareykanka ay soo gaarsiiso taageeradan dhinaca saanada hubka oo la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya waxay lafdhabar u tahay oo xoojin doontaa tayada ciidamada gaarka ah oo wax weyn ka bedeli doonto. Waxay sare u qaadi doontaa iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi taliyaha. Hubka iyo saanada ciidan ee maanta ay la wareegtay dowladda federaalka ayaa waxaa si gaar ah loogu talagalay ciidamada kumaandooska Danab oo uu tababaray dalka Mareykanka. Hubkaasi inuu galo gacanta Mahad Salaad waxaa ka badbaadiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ku dadaalay sidii hubkaasi uu ugu gacangeli lahaa ciidamadii la doonayay in la gaarsiiyo. Mahad Salaad ayaana doonayay in hubkaasi iyo saanada ciidanba uu jidgooyo u dhigto.
Horaantii sanadkan ayay ahayd markii uu sidan oo kale Mareykanka uu dowladda Soomaaliya soo gaarsiiyey hub ay ugu talagaleen isla ciidanka Danab oo iyagu kaalin muhiim ah ka qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan dalka. Waagaag saaxiibayaal, qeybihii hore ayaan ku guda jirnaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, jab xooggan ayaa la gaarsiiyey ciidamada SNM, iyadoo guulo waaweyn dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ay ka gaareen ciidamada jabhadda dib u xoreynta SSC. Maxaabiis lasoo qabta ayaa lasoo bandhigay, iyadoo la arkayay muuqaalo ay soo dhigeen hogaamiyeyaasha jabhadda SSC baraha bulshada, kuwaasi oo caddeynayay in askar fara badan laga qabtay ciidanka Somaliland. Waxaana arrinkaasi uu si cad u tilmaamayaa in jab xooggan uu soo gaaray ciidanka Muuse Biixi Cabdi, ayna haatan taagan yihiin qatiyaan, iyagoo go'aansaday sida la tilmaamay in ay faraha ka qaadaan la dagaalanka SSC, maadaama dhan weliba jab xooggan uu ka soo gaaray. Ciidamada la qabta ayaa la tilmaamay in maxaabiis ay u yihiin haatan SSC, la doonayana in caalamka ay tusaan SSC inay si wanaagsan oola dhaqmeen askartii laga qabtay Somaliland oo waxyeelo aan la gaarsiin. Taasi waxay caddeynaysaa, ayay leeyihiin, in dagaalka ay ku jirto SSC uu yahay mid ay isku difaacayaan, balse cadaawad xooggan aysan u hayn Somaliland. Askarta la qabta ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood, waxaana daawanayay dhammaan carruurta, haweenka iyo dadka deegaanka, iyada oo aada loogu maadeysanayay ciidankaasi. Jabka ku dhacay SNM waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana xubnaha ugu sarsareeya Somaliland ay ceebsanayaan faankii iyo hadaladii khaldanaa ee bilowgii xiisadan ay hawada u mariyeen reer Laascaanood, iyadoo ka shallaayay dhanka kale tallaabadii xoogga ahayd ay doonayeen inay kula wareegaan Laascaanood, taasi oo keentay in ciidamadooda firxad iyo anfariir uu ku dhaco. Mana jirto fariisimo si rasmiya ay ugu sugan yihiin ciidanka Somaliland oo ka tirsan magaalada Laascaanood iyo duleedkooda. Saacado meeshii ay ku sugnaadaanna waa isaga barakacayaan, iyaga oo ka baqaya xabadda ciidamada aan marnaba gabanaynin ee dib u xoreynta SSC. Dagaalka ayaa aada u qaraaraaday maalmihii u dambeeyey, waxaana la iskula tegay faraha, iyada oo uu kala saaray labadii dhinac ee markii hore shaki badan uu ka jiray cidda awood badan, balse waxaa soo baxday in SSC ay ku itaal roon tahay dagaalka, maadaama weeraro foolka fool ah ay dhaceen, Somalilandna ay ka soo baxday wejigii cabsida ahaa ee in madaafiic oo keliya ay ku garaacaan magaalada uu ku koobnaa dagaalkooda.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Somaliland ayaa waxay qalqal xoogan ka qabtaa taliyaal ay tilmaameen inay ka yimaadeen Muqdisho oo ku biiray dagaalka, iyagoo cabsi fara badani ay arrinkaasi ka muujinayaan. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintii 23aad oo xiriir ah ayaa haatan sii xoogeystay, waxauna ku fiday goobo horleh oo ka baxsan magaaladaasi, sida ay sheegeen ilawareedyada lagu kalsoon yahay. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu haatan ka socdo dhanka galbeedka magaalada Laascaanood, kaas oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland oo looga hadlay dagaalka Laascaanood ayaa waxaa lagu sheegay in haatan ay ku soo biireen taliyayaal ciidan oo ka yimid magaalada Muqdisho, sidoo kalena dagaalka ay qayb ka yihiin kooxo nabaddiid ah iyo argagixiso. Somaliland waxay shaaca ka qaaday in dharbaaxo kulul ay ku dhufatay Ciidanka huwanta oo ay tilmaamtay inay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamadooda ay ku lahaayeen galbeedka. Hadalka ka soo baxay Somaliland ayaa loo qaaday laba dhinac oo keliya, waxayna ka been abuurteen jabkii lagu gaarsiiyey dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood, iyadoo lagu jebiyey ciidamo firxada oo weerar kusoo qaaday fariisimo ciidanka SSC ay ku lahaayeen galbeedka magaalada Laascaanood, balse looga itaal roonaaday dagaalkaasi ciidanka SNM. Dhanka kale waxa ay ka been abuurteen cidda sida rasmiga oo la dagaalamayaan, iyaga oo mar kale kusoo celinaya in nabadiid iyo argagixiso ay la dagaalamayaan. Waxaa kale oo qalqal iyo cabsi xooggan ay ka muujiyeen taliyaal ay tilmaameen inay ka yimaadeen magaalada Muqdisho, waxaana taliyayaashaasi qayb ka ah taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar, oo isagu shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna biiray dagaalka, xalay ayuuna kasoo muuqday warbaahinta. Dhanka kale waxaa jira taliyihii jagboyntiyada guurguura ee ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, isagoo isna la arkay inuu qayb ka yahay dagaalka, waxaana dhammaan saraakiishii sarsare ee kasoo jeeday deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay goosteen inay qayb ka noqdaan dagaalka oo aysan ka harin go'aanka iyo ujeedada ah beeshooda. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkaad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaa kusoo gabagabaynayaa. Kankiisa xiginta ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.